Sheegay saddex nin baa dishay.
Hooyadaa iyo dhila.
Maxaa lagu dilay dee, ii sheeg.
Inaa midna garbaha i qabto, adigana ani i dharbaaxshay sidoo wejigayga aa feer ku dhufatid.
Isaga ninkiisa Soomaali ah gabadhaas darteed
Waka oo waka oo waka oo waka.
Waaryahay, gurigu waa isaga jirtaa adduunyada war umaysa oo haddaana guriga ku jirin masaaqid baa noqonaa, madarbiyadaa jiifanaa. Mideeda kale, adduunyada war umaysa xayta adduunya maxaa gal anaaba adduunya kale haysataa. War mid meeshaana istaagga laga rabaniyo naftaa ka haad, naftaa ka siibata. Maxay tahay qofka ma baranbaro lagu istaagaba? Mideeda kale, qofkaan magac male miya asaga? Ninkiisa Soomaali ah Seki Soomaali la dhaho yaa uu yahay. Adeer, youtuberada Soomaalida hadda qashqi ka batay maalin ku kala kasaayadii nin waxbarashada ku mashquulsan baa iskoolka waxaa marayaa level 29. Waaryaha, inaad su'aal buu ku weydiin karaa. Hadaba maxaa macnaha ku dhahan su'aal hana weydiini? Maxaa ku hor fadhinaa haddaad su'aal na weydiinin? Suudigan ku hayo qof baa la dilay oo qof baa nafta laga siibo. Qofkaan nafta baranbarada wato maxaa lagu dilay dee, ii sheeg. War ninka waxaa lagu dilay gabadha halkaa lugta kasoo taagaysa, ma jeedaa? Gabadhaas darteed lugteeda baa lagu dilay. Maxay lugta meesha ugu soo taagtay? Maxaa usoo dhigtay? Waryaahe, maamaayo Soomaaliyada waxay ahayd ratiyuma abaahiyo qaalina raalli ka ahayn. Raalli haddaysan ka ahayn way carar leh soo ma. Mideeda kale, waxaa ku weydiin, maxaa ii sheegaysaa? Ninka imise qof baa dishay? Sidoo isagu sheegay, saddex nin baa dishay.
Saddex qof inaa ani iigu imaatid maanta wax
Waa saddexdaa nin.
Ila yihiin anoo soo dhigaayo. War wakaas oo wakaas oo wakaas, waa idinkugu celinaa. Waka oo waka oo waka oo waka. How the fuck marka?
Waxay wiilku u dileen gabadha meesha lugta kasoo taagayso bay waxay ku qaldeen, bay waxay uga shakiyeen walaashood oo wejiga uu ka qariyey oo lugteeda meesha kasoo taagay. Saddexdaa qofood inay asaga dileen yaa caddeyn u haayo? Ma asaga caddeyn u haysto ma Soomaalida caddeyn u haysto? Wallahi ma garanayo. Koleyda isaga la markhaati isu. Wallahi ma garanayo, hal ninay ku dili karin wallahi. Warniyo, wallahi billah, waa sababta keliya is weydiiyey, sidee Saki Soomaaliya saddex nin loogu dili karaa? Wallahi okeybu adigaa dili kartid wallahi. Saddex nin oo feero waaweyn oo madsiiq yahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saki Soomaali ani asaga haddaan legdan isku baxno face to face, wallahi 2 daqiiqa ka imaanaya. Ma waalantaa? Saasaan isaga dhan hal maraan waan wareejinayaa niyow. Anaa dili karo ase saddex nin lagu dilay, saa ku aaminaa? Ii sheeg. Ha wallah, hal nin ku dili kareen. Hadda niyow okeybow, xaaladda cakiradii nin baa waxaa loo garaaca teeb camale. Ina adeero xalkeen dee buugaas kor fadhiyaa 90-ka. Ina adeero, maxaa halkeenaa dee? Waxa iga dhaadhici la Siki Soomaali ood moodo abooti ilweyn yah gaaskeeda inuu ku dilaaco asan taxsi Ilaahay oo garangar ah aa saddex nin dishay oo midushiiq yahay la leeyahay. Ma waxaas baa anagu xal u keenaa dee? Ina adeerow dee okeybow, ha iga xanaaqi. Aniga haddaan wax kuu sheego, adigu taleefon ma lihid, niclo xuma wadataa, buuggaasa 90 kor fadhidaa, 18 sano, 19 sano saas buug kor fadhidaa, social media ma daawatid. Waa inaa xog walba kula soo wadaagaan oo daawado social media ka daawado. Ha xanaaqin marka. Kaana horta adiga masaaqid baa tahay. Mar allaala markaa waxbarasho usoo jeesto mawjado baa ila soo doonanaysaa. Waryaa, hadda ka hor anoo xallahay ii sheeg imtixaan geli rabo aa waxaa dhahday xallahay ii sheeg gabar baa la kufsaday, ayadoo la kufsanaysa bay fiidiyogeeda soo deeday. Xallaha ii sheeg 16 nin baa kufsanayso, waa gabar Soomaaliyeed. Wadnaha i casaaday. Imtixaanka dhanba hal buunda xataa maana keenin. 18 maado baan gelayay, hal buunda xataa maana keenin. Naxdintaa ka naxay. Anaga maalin walba riwaayad baa, riwaayadda been bay noqotay. Tan baa ila soo doonatay, sii ku aaminaa marka? Ana maalin walba mawjado socda ha ila soo doonan. In adeeru sii kugu aaminaa? Waxa ha ila soo doonan. Waxbarashadeeda saaqid baa iga dhigtay. In Allah ku dhalay. Waryahay, waxaas waa daraaman u maleeyey, waa shakiyaba. Ninkaa walaalkaya reactionkaa ka bixiyey oo arrinku ku dhacay, apologize baan ka bixinayaa. Walaal, raali noqo. Arrinkaa hadduu kugu dhacay, raali noqo. Hadduusan kugu dhicina, waxaanu ay yihiin waxyaabaha social media lagu yaqaano daraamada de. Walaal, waxa waa sharafta, sharaf dhac bay kugu geysanaysaa. Sikiyow, waan ka xumaa hadday kugu dhacdo. Haddaysan kugu dhicinna, Adeer, waxaan waa sharaftaada bay hoos u dhimaysaa, adigii tiimkaas kaleba. Aan salaamiya, jaw jaw.